Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waxaan rabnaa halkaa inaan ku gabagabeyno qeybteenii dhexe ee koorsadeena forex trading. Qeybtan waa qeybtii dhexe, casharkii sideedaad. Casharkan waxaan uga hadlaynaa forex pairs, yacni forexka lacagaha la trade gareeyo iyo intay ka kooban yihiin, tiradooda iyo magacyadeeda waxay kala yihiin. Waxaan halkan aa ugu jeedido dhan waa lacagaha forexka oo la trade gareey. Marka koorsadan hadda waxaan halkan ku gabagabeynay qeybtii dhexe ee intermediate-ka ee forexka. Marka wixii hore aan kugu soo sheegay oo dhan, bilow ilaa casharkan aa ka imaaneysa, mid mid u daawo, isku xir si casharaantii u fahantid, ku celceli video walba, hal mar daawo, halka maroo kalena practice samee, kadib hal maroo kale daawo. Easy. Videoyaasha waa soo gaagaabiyey, 10 daqiiqo ilaa 11 daqiiqo ma ka badna. Marka tartiibtaada u kala daadaawo. Casharkan maanta waxaa rabnaa marka halkan inaan uga hadalno lacagaha forex loo isticmaalo oo lagu trade gareeyo. Forex pairs ayaga ayaa la dhahaa. Lacagaha forex pairska waxay ka kooban yihiin waxa la yiraahdo saddex qeybood. Saddexdan qeybood ayay ka kooban yihiin: qeyb la yiraahdo major pairs, iyo qeyb la yiraahdo European pairs, iyo qeyb la yiraahdo Asian pairs. Adugu magacyo kala duwan baa loo yaqaanaa, laakiin major pairs iyo European pairs iyo Asian pairs waa kuwa magacyada ugu caansan oo laiskula fahmi ogyahay. Marka lacagahan majorka iyagu waxay ka kooban yihiin toddoba. Waa lacagaha USD JPY iyo USD CAD, USD CHF, Euro USD iyo GBP USD iyo NZD USD iyo AUD USD. Yani lacagahan ayagana major waxaa loogu bixiyey lacag walba oo doolarku la socdo. Hadaa aragt USD la socoto, waxaa waaye major. Waa dhammaan intay ay la socoto. Marka toddobadan wey toddobada lacagood uu doolarku la socdo: USD JPY iyo USD CAD iyo USD CHF iyo Euro USD iyo GBP waxaa la yiraahdo USD iyo NZD USD iyo AUD USD. Dabcan kuwana way ka hormareysaa USD, kuwana way ka gadaal mareysaa. Waxaa ujeedaa kuwan inay ka hormartay, kuwana ay ka dambeyso. GBP USD iyo NZD USD, AUD USD, USD JPY iyo USD CAD ay ka horeyso. Marka major pairs kuwaas ayaa la yirahdaa. Halkaa waxaa dala qeybta labaad oo ah ayagan European pairs. European pairs iyadana waxay ka kooban tahay saddexdan qeybood. Waa lacagta euro ee u horeysa ee hogaamineysa, sida euro AUD, euro CAD, euro GBP, euro JPY, euro NZD, euro CHF. Lacagta euro kuway hogaamineysa oo dhan ayaa European pairs ayagana la dhahaa, oo waatana lixdan ayayna hogaamisaa. Sidoo kale waxaa jiro GBP, lacagta Ingiriiska, ayadana AUD ay hogaamineyso, GBP Ingiriiska oo hogaamineyso lacagta Austria, iyo GBP oo hogaamineyso lacagta CAD oo Canada, iyo GBP CHF oo lacagta Ingiriiska oo hogaamineyso lacagta Switzerland, iyo GBP Japanese yen oo ah iyadana lacagta Ingiriiska iyo lacagta Japan, iyo GBP NZD oo iyadana tan tahay GBP lacagta Ingiriiska iyo lacagta New Zealand. Marka iyo waxaa kaloo iyadana jiro CHF, lacagta New Zealand ee hogaamineyso, lacagta kalena ka dambeysana ay tahay Japanese yen, JPY loosoo gaabay. Marka qeybtan dhexe iyaduna waxay ka kooban tahay intaan waa saddexda qoy: lacagtan euro intay hogaamineysa iyo GBP da kuway hogaamineysa iyo CHF. Qeybta saddexaad ee iyaduna jirto waxaa weye waa Asian pairska. Asian pairskan iyaguna waxay ka kooban yihiin sagaalkan lacagood. Waa lacagta horeysa oo AUD JPY, NZD JPY, waxaa la yirahdaa CAD JPY, waxaa la yirahdaa AUD CHF iyo AUD CAD iyo AUD NZD iyo NZD CHF iyo CAD CHF iyo sidoo kale NZD CAD. Iyadana waxay ka kooban yihiin sagaal lacagood. Total markii wax intaan la isku daro waxay noqonaysaa halkaan oo 12 ah, halkaan oo sagaal ah iyo halkaan oo toddoba. Waxay noqonaysaa 28 pair. Waa 28 pair. Total pairska waa 28 pair intaan. Marka waa halkaan oo 12, Sagaalkan markii lagu daro waxay noqonaysaa 21. 21 markii toddobadan lagu sii daro waxay noqonaysaa 28. 28-ka pair. Marka mar walba way kala fiican yihiin lacagahan. Waxaa ugu fiican qeybtan major pairska la yirahdo oo USD da. Marka koowaad kuwan ayaa fursadda laga raadsadaa. Second, kuwan iyaguna waa fiican yihiin, waa second. Kuwan aa kasii fiican, laakiin kuwana waa second, ma ka yareystaan, waa fiican yihiin, lacagaga dhaqdhaqaaqyo fiican le waaye. Marka labadooda inta ugu badan horta aan isticmaalaani labadan waaye, kuwan iyo kuwan ayaan trade gareeya. Kuwan Asian pairska iyaguna markay Soomaaliya fiidka hore ka tago kale ayay iyaguna ay intay yeeshaan, ay fursado sameeyaan. Waa lacag iska dhaqdhaqaaqya yar kuwan, laakiin kuwan iyo kuwan ayaa si fiican u dhaqaaqa. Saddexdoodan ayay kala yihiin. Marka inaad fahantid isku day waxaa la yiraahdo pairska lacagaha iyo intay ka kooban yihiin iyo siday kala yihiin. Marka sidan ayayna u kala muhiimsan yihiin. Lacag walbana waxay volatility leedahay mise dhaqdhaqaaq fiican. Volatility waxaa laga wadaa waa dhaqaaqa lacagta intay kor iyo hoos ay aadeyso. Markii kor aadana fursad ayaan helnaa anagu, markii hoos aadana fursad ayaan helnaa. Marka lacag walbana waxay volatility fiican leedahay mise entry iyo ay leedahay oo faa-iidaha ka sameyn kartaa markii lacagta wadankaas laga leeyahay ay maalin ka tahay, sida wadankan USD oo Mareykanka oo kale markay maalin ka tahay bangiyadeeda iyo ay shaqeynayaan dadka traderadooda ayay fursad fiican leedahay. Sidoo kale markay Yurub ay ka tahay maalin oo bangiyadeeda iyo soo jeedaan ayay iyadana lacagahan oo dhan ay iyaguna ay maxaa la yirahdaa fursad leeyihiin. Sidoo kale Asian iyaguna markii maxaa la yirahdaa wadankan Asia dhan ay maalin ka tahay oo bangiyadoodii waxaa soo jeedaan ayay fursad ka leedahay. Marka inta badan kuwaan waqtigooda aada u kala dambeynaa, waa waqtiga adigu habeenkii Soomaaliya 1 saac camal meelahaas, 2 saac ay ka bilowdaan fiidkii ilaa iyo 8 saac camal meelahaas ayaa waxaa la yirahda ay gaaraan oo fursada entry ay leeyihiin. Marka waqtiyadaas oo kalena haddaad tahay qof maalinkii shaqeeyo oo kale, kuwaan ayaa trade gareyn kartaa habeenkii oo kale. Waxaa ku rajinaya inaad fahantay waxa la yirahda forex pairs iyo intay ka kooban yihiin iyo si ay u kala muhiimsan yihiin. Halkan waxa igu jiro dhan aa ujeedid waa waxaa la yirahdaa forex pairs oo kale. Hadda waxaan euro aa ujeedid, euro USD, GBP USD, USD CAD, USD JPY, halkan ay iyo kuwan halkan ayaana igu safan yihiin. Sidoo kale GBP haddaa ujeedid waa kuwan ayagana GBP JPY, GBP CHF, GBP AUD, GBP NZD, GBP CAD halkan ay igu jiraan dhammaan. Eurooyinka waatana, NZD da waatana, AUD da waatana, CAD iyadana waatana. Marka insha Allah muuqaalkan isaguna waa muuqaal aad iskaga kooban. Waxaan rabaa inaad kala ogaatid forex pairs waxa la yiraahdo iyo intay ka kooban yihiin iyo siday u kala muhiimsan yihiin. Forex 28-ka pair ayaa la trade geliyaa. Broker walba oo ina siiya, maxaa la yirahdaa, akoon noogu firiya sida FX Premium, IC Market, dhammaan brokerada la isticmaalo oo dhan iyaguna waa wada bixiyaan 28-ka pair. Broker sharci leh oo fiican oo jira haddaa aragto oo intaan bixiyeen broker jira maa broker sax. 28-kan pairba waa bixiya. Insha Allah qeybtan dhexe intaan ayay noogu kooban tahay, waana video ugu dambeeyay qeybta dhexe. Insha Allah waxaan rabnaa inaad hadda wixii ka dambeeya soo gudubtid qeybta saddexaad ee casharaanteena forexiska ee advancedka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.